Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada daawadayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, dabcan weerar caawa maqribkii ka dhacay xerada ciidanka ee Generaal Gordon, taas oo runtii saraakiil ka tirsan ciidamadii tababarka halkaas ku bixinayay la sheegay in lagu dilay. Haddaba daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, iyada oo marba marka ka dambeysa ay xogo cusub kasoo baxayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Yay tahay cidda weerarka geysatay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay halkaasi gudaha u galeen ciidamadooda? Sheegashada ay sheegteen Al-Shabaab maxaa ka run ah? Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya oo gudaha u galay kadib xerada maxay ku arkeen? Wararkaas oo kooban ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdishire. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa xogo faahfaahsan booliiska Soomaaliya oo maanta mar kale codsaday in lasoo qabto saddex eedeysane oo ka dambeeyey dilka nin dhowaan lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyada oo dabcan xogo faahfaahsan aan weli laga hayn halka ay joogaan. Akhbaaraadkaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha inta barnaamijkeena aada tooska ugu daawanaysaan ayaan daawadayaal halkaan idinkula wadaagi doonaa. Yuusuf, soo dhawow marka hore.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay adiga daawadayaashaba. Waxaan idin rajeynayaa habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan qofka ay maalin u tahay. Runtii waxaa ugu muhiimsan oo hadda cusub waa warka ku saabsan weerarka xera Jordan oo la weeraray, ama xera Gordon qof walba sida u garanayo. Xeradan oo muhiim u ahayd xeryaha ugu waaweyn ee ciidanka Soomaaliya lagu tababaro islamarkaana lagu kala qaybiyo, ayaa waxaa la sheegayaa in caawo fiidkii xilligii salaada cishaha iyo maqribka u dhexaysay uu halkaasi ka dhacay weerar xooggan. Weerarkan dadka qaari waxay ku sifeeyeen inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo sheegatayba mas-uuliyaddiisa. Dadka qaarina waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu weerarkani ka dambeeyey. Waxaa xogaha aanu helayna ay tibaaxayaan in ku dhowaad 10 sargaal oo isugu jira Imaaraad iyo Soomaali oo ka mid a kuwa halkaasi maamulayay weerarkan khasaare ka soo gaaray. Askar ka mid a askarta lagu tababaray xerada Jeneraal Gordon ayaana la xaqiijiyey inuu rasaasta bilowgeeda furay oo ciidankan isugu jira Soomaalida iyo saraakiisha Imaaraadka uu ku furay. Warar kala duwan ayaa runtii kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay rasaasta askarta ee lagu furay. Ilo xoogaal ayaana xaqiijinaya inay jirto dhimashada ilaa 10 qof iyo dhaawac ka badan. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa sababta askarigan uu weerarkan u geystay ama ka dambeysay. Goobtan waxaa ku jiray, sida la sheegay, saraakiil muhiim oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lasoo warinayaa in halkaasi dadka lagu laayay ay ka mid yihiin madaxii galka amniga Soomaaliya u qaabilsanaa dowladda Imaaraadka, taliyihii xerada ciidamada iyo madaxii tababarada xerada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo aad og tahay inay saameyn weyn ku leedahay amniga Soomaaliya. Marka Cabdulaahi, runtii dhacdadaas ayaa ugu weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadankaba oo runtii saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan magaalada Muqdisho caawa.
Aad ayaad u mahadsan tahay Yuusuf. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho inta badan jidadkeeda waa ay xiran yihiin, iyada oo dabcan ammaanka goobta ay wax ka dhaceen aada loo adkeeyey. Warar hadda soo dhacay sidoo kale waxay sheegayaan, Yuusufo, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya ay tageen isbitaalka Digfeer, halkaas oo ay ku booqdeen dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkaba saraakiisha geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay oo isbitaalka Digfeer la geeyey. Warar kala duwan oo soo baxay sidoo kale waxay sheegayaan in askariga marka hore dhibaatada geystay uu gudaha masjidka soo galay, iyada oo uu halkaas ka bilaabay rasaas toos ah, waxaana goobta ku geeriyooday saraakiil iyo askar dabcan masjid ku dhex yaalla xero Gordon ku tukanayay xilligaas. Xilliga ay dhibaatada dhaceysay waxay sidoo kale wararku sheegayaan in ciidamada dowladda oo iyagana goobta ku sugnaa ay bilaabeen in askariga ay qabtaan, laakiin uu la dagaalamay. Sidoo kalena wararka waxay sheegayaan askarigan uu si gooniyaba u baacsanayay saraakiishii tababarka oo isugu jiray kuwo ajaanib ah iyo sidoo kale kuwo Soomaali ah. Askariga warar kala duwan oo kasoo baxaya waxay sheegayaan in la toogtay oo goobta lagu toogtay. Dadka qaar waxay leeyihiin gacanta ayaa lagu dhigay. Wararka iskhilaafsanna sababtay usoo baxayan, Yuusufo, waxay tahay inaanan dabcan xogo rasmi ah loo heli karin goobta, maadaama warbaahinta loo diiday inay gudaha u galaan. Sidoo kalena xeraduba ay ahayd xero ciidan oo markii horeba warbaahinta ay ku adkayd inay galaan oo ay wax kasoo tabiyaan, haddana iyadii ayaaba dagaal kasii dhacay.
Ciidamada halkaas ku sugnaa ee tababarka bixinayay ayaa qaarkood la sheegay inay goobta ka bilaabeen inay naftooda difaacaan oo ay goobta dagaal ka bilaabaan. Waxaana runtii hadda ay wararku sidoo kale sheegayaan in ciidan ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, ay gudaha u galeen xerada, markaas oo sidoo kale israsaaseyn kale ay goobta ka dhacday markii ay kala shakiyeen labada ciidan. Laakiin hadda wararka aan helayno waxay sheegayaan, Yuusufow, inay dabcan xaaladda degan tahay oo jawigu sidii hore uu ka degan yahay, dhaawacyadii iyo dadkii dabcan meydadka ahaana laga soo qaaday. Runtii arrintaana waxay noqotay runtii mid aad iyo aad loo hadal hayo, sidoo kalena saameyn weyn yeelatay oo warbaahinta oo dhan ay dabcan aada uga hadlayaan saacadan aan daawadayaasheena usoo gudbinayno.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul iyo taliyaha ugu sarreeya ciidanka booliiska ayaa hadda tegey isbitaalka Digfer, oo aad ogtahay laftirkiisu inay maamulaan dowladda Imaaraadka, dowladda Turkidu, laakiin macaamil la leh xeradan iyo ciidamada Soomaaliyeed, maadaama isbitaalkan isbitaal dowli uu yahay. Warku wuxuu intaa ku darayaa in halkaasi uu indhaindhayn u tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu soo arko saraakiisha dowladda Imaaraadka ee dhibaatadu gaartay. Waxaa la socda taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa, iyadoo lasoo warinaya dhinaca kale inay sare u kacayaan tirada dadka ay waxgaareen oo dhaawacyada iyo dhimashada ah. Ku dhawaad 10 qof ayaa la xaqiijiyey fiidkii horeba markuu weerarku dhacay inay waxgaareen, laakiin waxaa suuragala saacadaha inagu soo aadan inay sare usii kacaan, maadaama tirada dadka dhaawacmay ay ku dhow yihiin 30 qof, taasi oo loo tirinaya inay tahay sababta ugu weyn ee kordhin karta ee dhibaatada meesha ka dhacday. Dad badan baa waxay isweydiinayaan xeradan oo runtii xigta dhinaca kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana Imaaraadka la aaminsan yahay inay halkaasi ku tababaraan askar kala duwan. Xeradani way ka duwan tahay xeryaha kale ee dowladda ee laga yaabo in Turkidu ay sida Turkisom oo kale iyo xeryaha kale ee dowladaha kale ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan. Xeradani hogaanka qorsheynta iyo tababaridaba dowladda Imaaraadka u madax bannaan sida la sheegayo, waana ciidan si shakhsiya loo qoray oo wasiirka gaashaandhigga iyo qoyska madaxweynaha wiil ka mida la sheegay inay asalkoodii abaabuleen, laakiin caddayn uma hayna anagu. Sida siyaasiyiinta dowladdu ka aragti duwan ay qabaan weeye. Qodobo ka mid a heshiiska labada dowlo ayaana dhigayaa la yidhi in si madax bannaan ay ciidamo u qoran karaan, sidoo kale in saraakiisha Imaaraadka ee Soomaaliya aan lagu maxkamadayn karin. Waxaa ogta askariga ama sargaalka hadduu dembi galo in waddanka uu joogo lagu maxkamadaynayo. Askarta Soomaaliyeedna waxaa loo ogolyahaa la yidhi in waddanka inta la geeyo lagu maxkamadayn karo. Marka caddayn iyo hufnaan rasmiya looma hayo heshiiska ay xeradani ku dhisan tahay iyo sida Imaaraadku ay ku joogaan labadaba.
Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Marka aad fiirisid caawa sida ay wax u dhaceen iyo sheegashada Al-Shabaab iyo askarigan dabcan dhibaatada uu geysta heerka ay la eg tahay, marka aad qiimeyso maxaa kaaga soo baxay?
Runtii laba arrinba waa isbarbaryaacayaan, oo dadka qaybtood waxay leeyihiin dhibaatada intaa la eg askarigan wuxuu u geystay caro iyo waxyaabo lamida. Dadka kale dowladda dhaliilaya waxay durba fasireen iyaguna oo ay leeyihiin askartani iyagoo badan bay waxay ka caraysan yihiin mushaaraad ay xaq u lahaayeen oo aan la siin oo muddooyinka ugu dambeeyey. Waxay gaarayaan 12,000 oo askari, waxaana ka mida guutada Abu Dujana, guutada Khaalid bin Waliid iyo ciidanka amniga ee xasilinta caasimadda Muqdisho. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inaysan qaadan xaquuqdoodii ama mushaarkoodii. 7 maalmood ka hor ayaana lasoo warinayay runtii in dhacdadani ay jirto oo ay mushaar la'aan ka cabanayaan askartani. Murankan wuxuu ka dhashaa laleeyahay mushaarkoodii oo ay sheegayaan in la luunsaday bishan. Shabaab dhinacooda weerar kugu sheegtay, wuxuu leeyahay annaga ka dambeynay oo askar annaga naga mida inta meesha galeen bay weerar ka geysteen. Dad kale waxay ku fasilayaan askarigan wuu caraysnaa oo wuxuu ka carooday askarta iyo saraakiisha Imaaraadka ayaa siyaabo khaldan ula dhaqmay. Waxaa lasoo warinayay subaxii hore in hub loo qaybiyey oo askarta badanaa waxaad ogtahay inay xadidan tahay xeryaha tababarka inaan hub loo dhiibin askarta oo lagu tababaro kuwo xakamaysan ama kooban. Waxaasoo dhan marka la isku daro, haa Cabdullahi, waxay muujinayaan runtii in dowladda Soomaaliya aysan wax badan ka ogeyn waxa ka socda xeryaha gudahooda, in dowladda Soomaaliya aysan xoogaal badan u ahayn waxa ka dhacaya gudaha xeryahaasi oo marar badan ay dhacaan. Mana aha markii ugu horreysay, sidan oo kale xeryo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala ayay runtii dhacdooyinkan kusoo laalaabteen.
Yuusuf, sida dabcan xoguhu ay sheegayaan, waxaa la qorsheynayay inuu yimaado magaalada Muqdisho madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Suurtagal ma tahay dagaalkan ama shaqaaqada caawa dhacday in ay tahay mid lagu baajinayo in Cabdilfataax Al Siisi uu yimaado Muqdisho?
Inkastoo marka horeba, Cabdullaahi, oo aan xaqiiq u hayn imaanshaha Siisi ee Xamar, laakiin haddii uu rabay inuu yimaado magaalada Muqdisho, baajin ma saameyn karto ayaan aaminsanahay arrintani, sababta oo ah hawsha uu imaanayo ayaa ka weyn, sababta oo ah waxaad ogtahay in dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya Ethiopia iyo Masar iyo midka Soomaaliya iyo hadda Ethiopia ka dhexeeya inuu ka weyn yahay runtii 10 askari iyo 10 sargaal oo dhinta. Waxaana ka weyn sawirka kale ee uu bixinayo oo ku saabsan Soomaaliya ayaan la jirnaa inuu leeyahay ninkani Siisi. Maalin khudbadiisu si cad ugu sheegay, wuxuu ku yidhi waa walaalaheen, waana garab taagannahay Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay runtii inaysan saameyn isku yeelan karin, laakiin waxa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho dad badan waxay ku fasirayaan inay la xiriirto, sidoo kale saameyn ku yeelan karto arrinta Imaaraadka iyo xiriirkooda Soomaaliya, oo la aaminsan yahay runtii inay xiriir hoose ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, la aaminsan yahay inay faragelin weyn ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Dad badanna ay rumaysan yihiin runtii in Imaaraadku uusan madaacad ka ahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Dad badanna ay qabaan runtii in dowlado kale ay isku ereeyaan, oo aad ogtahay waddamadan Carabta ee Imaaraadka iyo Qatar iyo mid walba uu doonayo inuu awood military ku yeesho Soomaaliya. Marka runtii wax saameyna iskuma yeelanayaan baan aaminsanahay imaanshaha Cabdifataax Siisi ee la rajeynayo inuu hadda beritaa yimaado magaalada Muqdisho. Haddii uu qorsheynayey oo ay dhab tahay inuu imaanayeyna, wuu iman doonaa haddii uu Alla idmo.
Waxa ugu weyn ee Cali Siisi la rabay inuu Muqdisho u yimaado maxay noqon kartaa, iyadoo aan ogsoonahay in isbeddel weyn uu Abiy Axmed ku sameeyey maamulkiisa tan iyo markii uu xilka ka degay uma iska casilay ninkii isaga ku xigay ee qowmiyadda Amxaarada ka tirsanaa?
Cabdullahi, sida muuqata Cabdifataax Siisi imaanshihiisu hal sawir unbuu bixin doonaa oo ah Soomaaliya ayaan la jirnaa ama Soomaaliya ayaan garab u nahay. Waana sababta ugu weyn oo u imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Siisi wuxuu sawir ama message u diri doonaa dowladda Ethiopia oo uu u sheegi doono inay Soomaaliya la garab taagan yihiin. Horeyna wuu u sheegay oo ma uusan qarsanba. Wuxuu yidhi wax kastoo ay nooga soo baahdaan walaalaheen, hadday ahaan lahayd hub iyo hadday ahaan lahayd garab iyo hadday ahaan lahayd walaalnimo, labadaba Soomaaliya waa la garab taagana. Marka ani waxaan ku tilmaami lahaa runtii waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay Soomaaliya haddii Siisi uu booqasho ku tago magaalada Muqdisho, iyo dadaal ay muujisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la oran karo waxay ku guuleysatay siyaasaddeeda arrimaha dibadda haddii safarkana uu suurtagal noqdo. Waana sawir sidoo kale wadamada kale ee caalamka ogeysiinaya ama wargelinaya in Soomaaliya ay leedahay garab iyo saaxiibo siyaasadeed, oo aad ogtahay Ethiopia runtii in iyada laftirkeeda khalkhal uu ka jiro hadda, oo siyaasaddeedii arrimaha dibaddu ay wareersan tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu sarreeyay waddanka uu iscasilay, ninkii madaxa sirdoonka ahaa la bedelay oo nin kale oo Ridwaan Xuseen la yidhaha loo magacaabay. Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan iyo culayska ka haysta dhinaca qoomiyadaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed in ay tani uga sii dari karto, oo Soomaaliya oo owl aad ogeyd inay uga guuleysatay masraxa siyaasadda oo IGAD ay ka mid tahay, oo wadamada adduunku ay mid walba waraaqa iyo qoraallo u dirayeen ay lahaayeen Ethiopia baad iyo boob bay wax ku rabtaa. Waxay tani sii muujin kartaa runtii ugana sii dari kartaa siyaasaddii iyo derbi ku garaacii madaxa uu waday ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed ee xoogga ku doonayey badda iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay saaxib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay iyo sida daawadayaasha aad dabcan ugu falanqaysay qodobada muhiimka ah. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.